Cali Suufi kow dheh, Muuse Boqol laba dheh, Cali Cusmaan, Sheekh Cali Cabdi, Cumar Ibraahim Cusmaan. Adigu intaas aqaan aniga.
Oromo la dilay waa maqlay markii burburka dhacayay mar u dhow, oo taas sababteeda ay u dhacday dowladda, saas xataa waa maqlay, laakiin
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Islaama ee dhisa xabsi. Cumar miya?
Waxaa la yidhaahdaa saxaabigaas waa la aqaanay.
Ka hoos baxday.
May, waa la aqaanay runtii, aan wax yar ka fikiro.
Su-aashaasi haddii aan jawaabteeda ku siino waxa weeyaan Cabdalla.
Runtii waa su-aal fiican, laakiinse nimankaas taariikhdooda waa la socday, laakiin magacayaashooda ma
Kusoo dhawow page-ka Nuurshiine adoo magacaaga ku bilaabaya. Su'aal aan ku weydiin doonaa. Su-aashan haddii aad ka jawaabto abaalmarinaa leedahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa rabaa inaad sheegto 10kii culamo ee ay toogatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Niyo kow maan, laba maan, laakiin inta aqaano aan macnaha aan baan sheegi karaa. Kow horta waa Sheekh Cali Suufi. Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga waa Cabdisalaam Cabdullaahi oo kaala soo hadlaya magaalada Maqramood. Midda koowaad horta anigu inta xasuusto horta waxaan xasuustaa nin la yidhahdo Sheekh Cali Suufi kow dheh, Muuse Boqol laba dheh, Cali Cusmaan, Sheekh Cali Cabdi, Cumar Ibraahim Cusmaan. Adigu intaas aqaan aniga. Inta aqaan intaas waaye.
Waa aad isugu dayday.
Aadaan iskugu dayay.
Waa fiicantaada, maasantahay. Shukran. Kusoo dhawow page-ka Nuurshiine adoo magacaaga ku bilaabaya. Su'aal aan ku weydiin doonaa. Su-aashan haddii aad ka jawaabto abaalmarinaa leedahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Islaam ah ee dhisa xabsi.
Waan ku dhowahay. Magacay waa Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Islaama ee dhisa xabsi. Cumar miya? Cumar bin Khadaab.
Isku day fiicanaa samaysa, laakiin
Okay,
isku day. Waayahay, kusoo dhawow page-ka Nuurshiine. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya marka hore. Su-aashan haddii ay ka jawaabto abaalmarinaa leedahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa jira 10 culamo oo culamaa udiinka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo ay toogatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa lagaa rabaa magacyadooda inaad sheegto.
Dhammaantood bas shaqa qof ka mid ah?
10.
Tobankaba.
Qayb ka mid a maysaa?
Qayb ka mid ah xataa waa ma hayo hadda.
Ma maqashay hor taariikhaha? Ma maqashay?
Waa maqlay, haa. Waa in Oromo la dilay waa maqlay markii burburka dhacayay mar u dhow, oo taas sababteeda ay u dhacday dowladda, saas xataa waa maqlay, laakiin Allahu aclam, ani ma nooleen mana ogeyn xilligaas.
Maxaa ku maqashay? Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawow page-ka Nuurshiine adoo magacaaga ku bilaabaya. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su-aashan haddii aad ka jawaabto abaalmarinaa leedahay, laakiin haddii aad ka jawaabi wayso waxba kuma hayno. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa saxaabigii ay dhaqday malaa'igta.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Gariiqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, jooga magaalada Muqdisho, khaasatan Makaal Mukarama. Su-aashaasi haddii aan jawaabteeda ku siino waxa weeyaan Cabdalla.
Cabdalla.
Cabdalla wey.
Aad waa umahadsan tahay, waa ka jawaabtay. Hadiyadaan leedahay. Thank you, thank you. Kusoo dhawow page-ka Nuurshiine adoo magacaaga ku bilaabaya. Su'aalaa lagu weydiin doonaa. Su-aashaas haddii aad ka jawaabto waxaa leedahay abaalmarin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa rabaa inaad sheegto magacyada 10kii culummo ee ay toogatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Xasan. Waa mahadsantihiin, waan soo dhaweynayaa su-aasha ay weydiiseen. Runtii waa su-aal fiican, laakiinse nimankaas taariikhdooda waa la socday, laakiin magacayaashooda ma aqaan.
Taariikhahan laakiin waa haysaa, waa maqashay.
Taariikhaan waan u hayaa, laakiin inaan soo xasuusinba ma ahayn. Ya, waa mahadsantihiin. Aad iyo mahadsan.
Aad waa mahadsan. Waaya, su'aal kale aan kugu bedeli doonaa. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg saxaabigii ay dhaqday malaa'igta.
Saxaabi khasiilu malaa'ika waxaa la yidhaahdaa saxaabigaas waa la aqaanay.
Ka hoos baxday.
May, waan aqaanay runtii. Aan wax yar ka fikero, waxaa la yidhaahdaa Abu lama rabo miyaa magaciisa caadiga miyaa la dhahaa?
Isku day magaciisa.
Saxaabiga waa hayay, laakiin hadda
Waayahay, kusoo dhawow page-ka Nuurshiine adoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto imaamkii weynaa raximahullaahu Imaamu Bukhaari magaciisa inaad sheegto. Imaamu Bukhaari magaciisa inaad sheegto.
بن الصخري، عبد الرحمن بن الصخري.
Cabdiraxmaan bin Sakhr Adoosi miya? Abu Hurayra waa ninkaas. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto imaamkii weynaa raximahullaahu Imaamu Albukhaari magaciisa.
إمام البخاري عبد الرحمن بن صخر الدارمي.
Cabdiraxmaan ibn Sakhr Adoosi, Abu Hurayra waa ninkaas.